Markay jirto ayna haysato dhibaato, biyo li'i, gaajo iyo rafaadka ka jiro, waan arkaynaa dowlad deegaanka, waan arkaynaa City ka jiro maanta, weliba macluusha ka jirto, dadkayagii ma aragtay siday u foolxun yihiin, siday abaari u laysay carruurtayadii, siday gaaja u laysay, siduu shibanbiyood u laayey, siday ay naf u haynin ummadayadii iyo shacbigayaga iyo dadkayaga waan arkaynaa. Dowlad deegaanku wax gurmad oo ugu fidisay oon arkayna ma jirto, wax uga yimid ma arkayno dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka takhtaradeedii iyo ummaddeedii iyo maaragtay wax soo gurmaday ma jirto. Ummaddani waa ummad ay xasuuqayso dowlad deegaanka Soomaalidu ay xasuuqayso, waa ummad ay holay usoo xasuuqday, waa ummad ay soo laysay, walaalayaal. Markaa shacbigaaga aad difaaci weydo, marka aad xuduuddooda difaaci weydo, waa maxaa naga galay waxa socoto? Walaalayaal, waxaan ka dhacaya wax la arki karo maahin, wax loo dulqaadan karana maahin. Wallaahi waxay socotaa, reer bay socotaa, reer bay socotaa. Waxaa la leeyahay reerka City degani ha baaba'aan ayay maanta socotaa. Cid ka hadlayso, cid u soo gurmanayso ma aragtay? War cil macluusha ka dilaacday iyo gaajada ka dilaacday cid ka hadashay ma aragteen, walaalayaal? Ummad bay, ummaddan meel bay hoos degaan, dowlad deegaan bay hoos degaan. Dowlad deegaan baa gurmato, abaarihii u gurmatay. Waan maqallo, horay baan u maqallay. Iyarkaas mid baan buloogaraynaya, raalli noqda. Dowlad deegaan baa gurmatay oo degmooyinkii kale u gurmato, abaaraha uga gurmatay, waan maqalnay. Dowlad deegaan baa gurmato, meelihii kale waxgeysay, waan maqalnay. Dowlad deegaan baa gurmato, meelo caafimaad aad geysay dad kale, waan maqalnay. Dowlad deegaan baa soo gurmatay, ma maqasheenoo macluusha ka dilaacday, gaajadaa ka dilaacday iyo rafaadkaa ka dilaacday ummadda galbeedka City wax u qabatay ma maqashay? Maanta dagaal baa jooga, maanta dagaal bay soo qaatay, shalay bay soo qaatay Cafartu, darar bay soo qaatay. Waa qorsho dowlad deegaanka lagu soo dhigay kusoo qaadaysa. Haddayna ku soo dhigin dowlad deegaanku, 2 cisho dabadeed may dhacdeen in ummad Soomaal heshiis lasoo galay oo Jigjiga lagu soo galay, beritoole iyo saa dambena lagu soo weeraro, dal la helay lagu soo weeraro oo Cundhufo lagu doonayo in lagu guddoomiyo. Wax kalena ma ahayn oo ceelkii maarey ma aragtay, biyihii ma aragtay loo dul fadhiistay. Waxaa weeye Cundhufo ha la guddoomiyo. Cundhufo tii ka dhacday Garbaciise iyo mid lamid aha ka dhacdo oo dadku hay ka soo yaacaan, haraad ha u soo yaacaan, inta ku hadhan ha ku dhexasuuqno. Waa taas, maanta xaggaasay joogtaa arrin, xaggaasay joogtaa arrin. Waxay joogtaa federaalkii oo arkayo oo u joogo inay ku soo Canfar intay soo qaadatay bildooseeradeedii, gaadhiyadeedii, taanki bahladeedii intay soo qaadatay inay soo degtay meelihii federaalka agteeda, ay dadkii ka soo rasaasaynayso, ay ka soo ma aragtay qorigay ku qabatay ma aragtay meesha federaalka agteeda ee kala baydhka uu toos u soo gaadhay magaaladii dan la helo uu kusoo dhacayo. Waxay aragtay in ma aragtay wadanki waddadii la kala gooyey, in Cundhufo la kala gooyey oo loo fadhiistay ma aragtay dhexdaas. Waxa dan la hele ka imanaya Cundhufo dan la helay ku noolayd, gurmadkii iyo biyihii iyo wax walba dan la hel u ahaa, laakiin waxaa weeye in la guddoomiyo Cundhufo ayaa lagu talagalo, beritoolena sidaa lagu xasuuqo lagu laayo. Maxaa ku jirna annaguna? Celebration of 18 of May celebration. Xasan Sheekh iyo waxaa soo baxay Farmaajo. Ummad ku dhanna ummadeenniina waa sidaasaa cagta loo marinaya, la xasuuqaya. La réalité, xaqa iyo dhabtu waa taas. Iyo dad Facebookyada intay soo fadhiistaan aan awood kale lahayna wax kala caayo. Awooddoodii intaa ay noqotay, aqli keenaynin, maskax la imanayn, wax badbaadinayn, wax taraynin, wax tar aanan lahayn. Beritoole waxaa weeye magaalada Ottawa Bisha 23-keega waxaa lagu qaban doonaa mashruuc bay ku qabsanaysaa Canfari. Ambaasadeeradeedii iyo wasiiradeedii Jabuuti joogay, uu Baduul uu ka mid yahay, ay meesha magaalada dhex joogaan, ay yidhaaheen maxay? Waxaan samaynaynaa maxay? Shir baan qabanaynaa, shir economiya ayaan qabanaynaa, shir economiyaan qabanaynaa. Ayay u qabanayaan shirka economiga. Waxay u qabsanayaan lacagihii beritoole galbeedka lagu weerarayay ee dal la heliya lagu weerarayay. Waa meesha wax lagu qabanayo. Ninkii kartilow, ninkii raglow, Facebooka intaa ka soo dhaadhacdid, kaalay Ottawa maanta raggaa ku banaanbaxo, bal raggaa wax ka qabo, wax ka same. Waa kaas waaqicu. Waa inaad istustid runta, waa inaad isku sheegtid naftaada runta, waa inaad u sheegtid. Ma ahayn inaad meel uun soo fadhiisatid oo sawiro intaad soo qaadatid aad dad aad cadcaydid, noloshaada aad intaa ku soo koobtay. Walaalayaal, tani galbeedka ka taagan waa mid lagu tala galay. Dowladda federaalku way ugu tala gashay ummadda galbeedka joogo inay ku xasuuqdo ummadda dowlad deegaankuna. Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisu ay mas-uul ka tahay dadkii la laayay ee shalay horey loo laayay, ay maantana ay mas-uul ka tahay dadka maalin walba lasoo ugaarsanaya, lasoo xoolo dhaqatada maalin walba la laynaya, ay mas-uul ka tahay maalin walba dadka u dhimanaya macluusha, ay mas-uul ka tahay cid kastoo meesha ku dhinto, ay mas-uul iyadoo ay ka tahay, ay weliba ilaa iminka ay wax fara ay dhaqaajinay, ay dadka wax gurmadka ugu dirin, ay xataa 10-kaa milyan ee dadka ka qaatay ay gara weyday. War dadkana maanta maaragta waa dadkii shalay toole meesha ku baabee, dadkaas wax u geeyo ka sameey. Walaalayaal, maanta waxay joogtaa Dan la hele iyo Cundhufo. Dan la hele iyo Cundhufo waa labadii meelood inoo hadhay galbeedka City. Weliba Dan la hele waxay ku dhex taallaa meelaan iyadu aanan ahayn, murama aanan lahayn, dowlad deegaankii dhexdeeday ku taallaa. Meelaha lagu rakibanayo qoryahan waaweyn ee dadka lagu soo ridayo, lagu laynayo, waxay ku taallaa dowlad deegaanka dhexdeeday ku taallaa maanta. Walaalayaal, Cundhufo ayaa annagoo arkayno berritooda inta la godoomiyo waa loo soo qaatayba, dhufaysay meeshii ka samaystay Dan la helay agteeda, qoryihii waaweynaabay ku rakibteen. Cid alle iyo cid Dan la helo maaragtay biyaha u geynaysay oo reer Cundhufa u geynaysa biyaha oo u geynaysa wixii maaragtay wixii baahiya in xaggaa laga gooyo, ay dadku ay soo yaacaan oo inta kalena la xasuuqo. De ma xasuuq baan u joognaa? Ma Dirdhabe ayaan ku jirnaa? Guryaha aan ku jirnaa, dadkii aad mas-uulka aad ka ahaydeenna la xasuuqaya. Odayaalay, ma waxaad garateen ummaddii aad mas-uulka ka ahaydeen iyo aabbow inaad Dirdhabe aad ka fadhiisataan oo maalin walba sidaa loo xasuuqo? Ma waxaad garateen ilmaha yaree galbeed joogo ee macluushu ku dhacday inaad u gurmataan? Multi millionaire baa Dirdhabe joogaa, multi millionaire baa Addis Ababa Jabuuti joogaa. Ma waxaad garan weydeen ummaddiina iyo dadkiina iyo inaad u gurmataan? Ma ahayn meesha nagama ah. Waan daalnay, war reer Sitiyo, waan daalnay sidaan u lahayn. Ilaahay ka cabsoodoo kaca. War damiir yeesha, war odayaalay damiir yeesha, war aabbow damiir yeelo, war odayaalow damiir yeesha, war siyaasiyiinay damiir yeesha. Siyaasiyiintu maxay u joogaan? Ayay u joogaan se Jigjiga ummaddoodiiyo sidan u ballaanbalaysa ayay u joogaan, ayayse u fadhiyaan Jigjiga, hungurigoogay u fadhiyaan, jeebadahoogay u fadhiyaan. War maanta taariikhdu ha dhixisto, ka yaaca meesha. Inaa Cagjar wuu nihubsaday, ummad jirto inaad ahayn buu xubsaday. Haddii aad jirtaan maanta sida niguma durdureen. Shaar iyo shaar jadiid iyo suwaal jadiidood xidhatid Nolol maahin. War magaxa kaa raaco, prime minister baan ahay, magaxa kaa raaco. Ummaddaa maanta Farmaajo waxay ugu ooyayaan wax kale maahin, qalbiyadaasuu gashaday, ummaddiisii iyo dadkiisii iyo intuu wax tarayay buu daray. Maxaad qabatay dee asuse? Legacygaad ka tegi doontid ma garanaya. Ragga siyaasiyiinta ee City jooga anugu ay ka tegayaan oo lagu xusi doono ma garanayo. Waxay ka tegi doonaan buug madow: hebel wasiir wuxuu ahaa, hebel wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa, hebel wuxuu ahaa, ma aragtay, madaxweyne ku-xigeen wakhtigii dhulka la qaatay. Maya, wuxuu ahaa wakhtigii macluusha loo dhimanayey. Maya, wuxuu ahaa wakhtigii dadkiisa la dhulka intaa leeg laga qaatuu ahaa. Taariikhdu taasay ku badi doontaa, taasayna sheegi doontaa. Ma naf baad ku leedahay? Ilmaha agay taariikhdu farta ku fiiqi doontaa inaa aabbo bilaa naxariisa oo fulaa oo bilaa damiira inuu dhalu ka tegey. Ilmaha agay qabsan doontaa iyo faraha ku fiiqi doonta. Walaalayaal, shalay bay ahayd Garba Ciise waxa maaragtay sidaa loo xasuuqay. Garba Ciise weli way gali kari la'yihiin. Ila meerayso barnaamij la yidhaaho waa anigii sameeyey maaweeli, sheeke la yidhaaho ayaa City ka socota, ay odayaashii iyo siyaasiyiintii isla fahmeen, ummaddii la wajaha wareerinaya, la wareerinaya. War maa waxaad aan weynay nin karti leh oo ku jiro reer Sitiyeed oo isa soo taago oo maanta idhaaho: "Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?" Wacalaykum assalaam. Maanta wixii ka dambayso ma qaadan karo nin idhaaho oo reer City may weyday City waxaan dhacayo, waanan isa casilay. Mas-uulna waxaa ka ah dowladdaas, adigaa mas-uul ka ah shacbigaa maanta la laayay dhibtay. Mar ma waxaa la waayey gabadh hadalkaa tiraha la waayo isa soo saarto oo nafteedana taariikh u noqoto? Ma wiil waxaa la waayey reer Sitiyeed oo damiir yeesho oo kaco? Ma waxaa la waayey rag damiir yeesho oo Jigjiga iskaga soo tago oo yidhaha: "Waxba nooma yaalin meeshani, enough, waan dul qaadanay, laakiin enough"? Ummaddayadii macluul bay u dhimanaysaa, gaajo wax la yidhaaho. Waa innaga arkay sawirada. Si kasi haddaan ugu gurmanno, Rabadaan u gurmada, si walba wadda xumaa ka jirtaa, maxay taraysaa? Qurba joog waxa yaray soo ururno maxay taraysaa? Maya, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacbi iyo ummad iswada haysataa, dadka wax u wada qaban karaa, u wada gurmad karaa iyo hay-ado. Laakiin ummaddii hadday wax wada qabsanaynin, ay qabcahays haysanin, ay isku gurmanaynin, ay isku naxayn, maxay tahay? Siyaasiyiintoodii hadduuna ummaddoodii u hadlayn, maxay tahay? Mucaaradkii hadduu ummaddiisa u hadlayn, maxay tahay? Ummaddii hadday iyagu ay dhibta haysato ayna ka hadlayn, maxay tahay? Reer markay noqoto inaan difaaco waan ugu horreeya, anaa hebel. Laakiin markay noqoto war dad masaakiina, haween masaakiina wey meesha waxa ku baaba'ay, macluul iyo gaajo iyo harraad. Dadkii beritoole waxay u soo dareerayaan harraad baa ugu daran oo ceedda xaggaasuu dhex joogta. Dowlad booyado biyo qaadaysa oo dadkii gaadhaysa ma jirto, ummad gaadhaysa ma jirto, baayac mushtari naxayo gaadhayo ummaddii ma jiro wax u qabanayo. Zaman liito oo xun baan ku soo hagaagnay. Wallaahi mararka qaarkeed waxaan idhaahaa: "Yaa lahaa Samatar, war wakhtigan dadkan xun maxaa kuu keenay?" Ar Ilaahay buu kaa dhalayaa dadkii hore ee ragga ahaa, ee wax iska ridayey, ee wax wada qabsanayey, ee karaamadii sharafta ahaa. Buuggaa madow baan ku qoranahay, iyo dadkaa madow iyo ummaddaa iyo shacbigaa madow way wax wada qabsan lahaa ku qoranahay aniga laftigaygu.
Waan hadlay, intii karaankaygaan hadlay. Wallaahi mararka qaarkeed waxaa igu soo dhacdaa Warsamo tarow, walaa Facebook, walaa waxba, walaa waxbaad ka hadashaa, walaa dhibtaa teelle. Ummad walba maaragtay waxay doona ha noqoto, dadka daawanayo ee shayda ka daawanaya maaragtay koofigiisa cabayo ha noqo, wixii dhimanay waxba kaama gelin. Waayo dadkeennii baa sidaa ugu batay, saasaan u badannay. Boqolkiiba waxaan noqonnay 99% sidaasaan noqonnay. Dadaan isku naxay maanta hadday in yaroo isku naxay ay nagu jiraan 10% hadday nagu jiraan, wallahi waxbaan qabsan lahayn, waxbaan gaadhi lahayn. Insha Allah waxaana sii doonaa, waxaan soo qaban doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaa u hedashaan, bal sidaa igu yar jira insha Allah ayaan insha Allah waxaan soo qabsan doonaa qof dan la helay joogo wixii saaka warkii ugu dambeeyey dhacay salaadii subax dabadeed war inaga siiyo. Maxasuuq inaan unbaan diyaar u noqonnaa inaan daawanno. Bal waxooga yar sheesheeya walaalkaas insha Allah soo qabta. Ya Allah. Dad baa ku raaxaysta hadalladayadaan filaynaa, si kale ma jirto. Mahdi oo haddayd maqlaysid soo qabso, in adeer soo qabso insha Allah. Waa ku soo qabtay, amba farta ii soo taago. Walaalayaal, waxaad arkaysaan ninka khaatilka ee dhiigacabka ee Awa Arba la yidhaaho inuu heshiis isaga iyo kaa federaalka inay dowlad deegaanka heshiis la soo qaateen, laakiin waxaad arkaysaa heshiiskaasi markastoo heshiis lasoo saxeexo inuu heshiis uu yahay aanan waxba ka jirin, maalinta ku xigto dadkayna la laynayo. Tan iyo heshiis marka la yidhaahdo sidaas ma aragtay dhibaata u imanayso. Waxaan arkaynaa heshiiska markii la yidhi in saddex qof lagu dilay, dhowr haweena lagu dhaawacay ayaan arkaynay. Maanta waxaan markhaati u nahay inay soo kaxaysteen dibaabadahoogii Canfartu, ay waddadii kala beydhka ee Cundhufo ay soo fadhiisteen dal la hele, ay xaggaa dhufayso ay ka samaysteen, qoryihii waaweynaa ay ku taagteen, ay kala gooyeen dal la hele iyo Cundhufo. Ulajeeddadeedu ay tahay Cundhufo in la baabi'iyo, dadku haraad ay uga soo baxaan. Ceelkii Maarey la yidhaahay la odhanayay gurmad qoran ay qoreen, Ilaahay khayr ha ka siiyo, ay ka cabbaysay weliba Cundhufo, inay xaggaa ay qabsadaan si dadka Cundhufo ayna biyo u helin oo haraad daraaddeed ay magaalada uga yaacaan, inta hadhana ma aragtay dhexdooda magaalada dhexdeeda lagu xasuuqo. Waxaa ila yaab badanse, bal ila dhegaysta insha Allah. Waxaan la yaabayse Liyu baa joogaa, Liyu booliis baa joogaa magaalada Cundhufo agteeda. War waxaa lagu yidhi Liyuyow waa kuwa Canfartii ka samaysanaya ma aragtay dhufayso ay magaaladii kala gooyey. War kacoo dee magaalada difaaca, ragga nage ma aragtay dib looga celiya, innigiibaa qoryo haystaaye bal dib u celiya meeshaa dhex marsi. Maya, Annaga waxaa nala soo amray inaan meeshaan ka bixin. Ayaase iniga nigu yidhi u baxo, u tega dhulkana sidii la doonay ha loo kala xidhe. Waa dal la hele, waa gobolkii dowlad deegaanka ku dhex taallay City. Waxa sidaa loo kala xaylinayo waxay liyuugii ay leeyihiin annagu ma baxayna, cundhufaan dhex fadhinaynaa, cundhufo ayaan dhex fadhinaynaayo kama baxayno. Waxaa weeyin dowlad deegaanku wallaahi shacbiga dareen uma laho. Shacbigan in badan baan daawanay, in badan baan walaalaha degdegaanka ixtiraamnay, in badan baan aan eegnay, laakiin waxay ku tusaysaa dowlad deegaan ummadoodii iyo shacbigoodii difaacanaya ma jirto. Reer City oo dhexdoodii isdifaacaya ma jirto. Waxay noqotay in ummadda reer Sitiyeed loo heshiiyey, ay u heshiisay, ay kow u tahay dowlad deegaanku Soomaalidu, ay federaalku u heshiiyeen in dhulkaas siday ku hantini lahaayeen ee Canfar beritole uga qaadan lahaayeen inay yeelaan. Waa ummad afartii bayna garje afarta dhinac looga heshiiyey. Waa ummad dhexdoodii iyo magaaladii Darrabe looga heshiiyey. Waa ummad iyo dad iyo shacbi dhexdoodii isku heshiiyey. Waa ummad iyo dad jilbo hoose isku heshiiyey. Waa qurba joog dhexdoodii isku heshiiyey. Waa nin social media soo fadhiisto bilaa anfac ahayn oo basaasoo khaayina oo ummaddii dhexdooda u heshiiyey. Xaalkeennu waa kaas, xaalkeennu waa kaas. Waa Allaha noo naxariisto ayaad iska celin, ayaadse ku horrayni, ayaadse iska qabani. Walaalayaal, inaan gaajada sidaa u daawanno oon dhexdeenna sidaa isku daawanno mooyine, walle afkii ayaa juuqda gabay weeye, afkii ayaa juuqda gabay. Inaan iska aamuso oo haddeed aan idhaaho war ummaddan ummad jirtaba maahine, Samatarow, adigoo xanuunsanayo iyo adigoo xabeebsanayo inta damiirlayaasha la noqo, ciidda dhulka gasho, ciidda madaxa dhulka gasho sida gorayada, ciidda madaxa gasho ku aaso oo dhe maxaa iga galay. Waxaa lagu leeyahay shir baa la iclaamiyey, shir ayaa la iclaamiyey bisha 14-keyga Juun. Ma rabay inaan ka hadlo, laakiin shirkaa la iclaaminayo, war ummaddii wayba tegto oo maalin walba macluul iyo gaaja u dhibatay. War ummaddii way tegto, weerar bay u dhibatay. War ummaddii way tegtay. Reer Sitiyow, war cidnii maqan ma jirto, war oday niga naxaya ma jirto, war oday niga naxaya ma jirto, war siyaasi niga naxaya ma jirto. War innagii iskuma naxaysiin, annagii iskuma naxayno. Waa baaba' baan ku dhownahay wallaahi. Dirna baa lagaa cunayaa, waraabaa kaa cunaya.
Galbeed cadow baa ku halo kaa cunaya. Dowlad deegaanka cadow baa kuu fadhiyaayo ku cunaya. Jabuuti cadow baa kuu fadhiyaayo ku cunaya. Haddii aanan tashan, haddii ay ummadda ay isku noqonno si dhaba oo xaqiiqay u tashan, tashaduna ma ahin tani, ma aragtay, degdegee iska tashada uun, ma aragtay, shir wada tashiyoo degdegaa sameeyey ma ahin, laakiin mid xalaal oo saxa oo xaqa uu iman ay ummaddu dib ay iskugu noqonin. Wallaahi baan ku leeyahay, wabillaahi watallaahi, waa lagu tashaday. Ummadda hadday kuu tashato ay isku kaa raacdo, halis baa jiritaankaaga halis ku jira. War aniga adigu waan isqabsan karnaa, ra'yi iyo fikir baan isku qabsan karnaa, war siyaasad baan isku qabsan karnaa, laakiin maxaa ii diidayaa dadkayga inaan caawiyo? Ottawa waan ku guulaysanay. Ragga social mediaga la soo fadhiistay, waan ku guulaysanay. Waxaan u guulaysanay sida galbeed waxba looga qabano, shilin dambe looga ururiyeen. Waa rag Ciisa waxa sidaa odhanaya. Galbeed inuu shilin gelin waan ku guulaysanay. War baahi uma qabo, alxamdu lilaah. Ummad diiggeegoon cuno Ilaahay baan ka baryey. Xooggayga anigoo yar baa imid oo xooggaygaan cunaa. In la idhaaho waxba ha isku qabanina, ha isku nixina, ha isku damqanina ayaa iminka naloo socda. Cid kastoo damiir leh oo damqasho lagana in weerar lagu soo qaado oo la yidhaho sideed u hadasho ummadaada, sideed ugu hadlaysa, xaggaa joog. Haddood u hadashid aabbaha adiga iyo asalkaagiiba xaggaa usoo fadhiisana oo ku caay. Waa ummad sidaas oo wada shaqaysanayso. Walaalayaal, dal la hele waxa ka socdo waa xasuuq kale, waxa ka socdo cundhufo oo lagu soo socdo waa xasuuq kale aan markhaati u nahay. Dee ma kacna odayaasheennu, ma kacaan rag siyaasiyiin oo raga may soo joogsanayaan shaashadda maanta ay odhanayaan anigoo hebel hebela oo wasiir ku-xigeena, maya, anigoo hebel hebela oo guddoomiyaha ka ah dowladda city ka ah, maanta waxaan qaatay, waan is casilay, waxaana isku casilay waxaan qaadan karo maahin. Ummaddayda iyo dadkayga iyo sida loo xasuuqayo ma qaadan karo. Dowlad deegaanay, assalaamu calaykum. Wallaahi ninkaasi, wallaahi waxaan odhanaynaa chapeau. Ninkaas waa nin raga, gabadhaas waa gabadh gabadha. Walaalayaal, dadkeennii dhibaata haysata, weerar joogtaa haystaa. Ii kaadsha bal insha Allah. Waxaa Mahdi baan wararkii ugu dambeeyey kolleyba waad wada haysaan. Asalaamu calaykum Mahdi, oo may maqashaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku maqlaa Samatar Cilmi Samatar Mujaahid, waan ku maqlaa. Jazaak Allahu khayr. Kolley waan dareemi karaa xaaladda iyo shucuurta kaa muuqata. Walaalaha dhammaan tirada 110-ka ana waan salaamayaa. Bal ummadda Ilaahay inuu masiibada ah iyo shirqoolka loo maleegaya ka badbaadiyo, ducada aamiin u dhaha ayaan leeyahay.
Aamiin, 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 aamiin. Waad mahadsan tahay, halgamaa Mahdi. Bal insha Allah kolleyba Sima TV maanta waxaad aad waraysateen dhacdadii xaggaa ka dhacday galbeedka City. Bal wax waraysi oo aad nala wadaagi sidoo noo haysay ma jirtaa maanta?
Waa jirtaa.
Iyo Dhacdooyinkii iyo xaaladii ugu dambaysay insha Allah.
Odayada dan la helay, odayada dan la helay, oday ka mid ah oon xidhiir la samaynay iyo walaal kale oo isaguna goobta ay soo weerareen ragga difaaca ugu jira ahaa, labadaba waan wareysanay. Xaaladaha ay ka warramayeen runtii waa xaalado aad moodid in shirqool loo dhigay, deegaankuna siduu u dhan yahay uu og yahay, wax laysla ogaa oo kolley abaalmarin aad moodid in layskugu yimiday iyaad moodaa shirkii jaraa'id ee la qabtay. Bal waan la wadaagaynaa walaalaha wixii uu inoo warramay.
Bal insha Allah Mahdi ow, jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay adiga iyo Sima TV, bahda Sima TV. Bal haddii waraysigaas waad i maqashaan baan u malaynaya, horta dhammaan waadna maqashaan aniga Mahdi. Haddii aad maqashaan ha inoo soo qoro insha Allah. Bal haddii aad noo soo sii daysid codkaas, Mahdi ow, dabadeed waan ka faalloon doonaa insha Allah.
Waaya.
Ay.
Alaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Siima TV, waxaa ku wareysanaysaa. Waxaan kaa wareysanaynaa xaaladihii u dambeeyey ee ka dhacay galbeedka gobolka City.
Saaxiibtaan oo kaaga warramaya. Saaka 5tii subaxnimo maaragtay ee Cafartu maaragtay ee halkaa Dameer ayay nagu bilowday. Birtaas meesha leelaa oo Dameer guudkiga iyo ilaa maaragtay meesha keliya u leelaa saf ballaar iyo soo qaab.
Intaad
Halkaabay maaragtay dagaalkii nagu soo bilowday.
Intaad ii bilaabin, meeshaad hadda ku sugan tahay iyo magacaaga.
Magacaygu waa Xumad Samir Jaamac baa layaa. Waxaan joogaa magaalada Dan la helay yaan degana.
Dan la helay meesha dagaalku ka dhacay intay u jirtaa?
Ilaa waxaan ku sheegayaa ilaa 3 kiilo bay u jirtaa meesha nimanka dagaal ka dhaca.
Waayahay, yaa dagaalka soo qaaday?
Dagaalka Cafartaa soo qaaday 5tii subaxnimo markuu waagu beriyey. Indhaashaa u kala qaadnay unbay xabadda maaragtay unbay lagu bilowday. Ciidanka maleeshta caarada magaalada ka degan unbay xabadda wareysa kusoo qaadeen.
Khasaare intee leeg baa ka dhashay dagaalka?
Hadda imika nin unbaa la aasay, saddex ninna waa dhaawac weeyaan.
Saddex nin baa dhaawaca. Hubka laydiin adeegsaday waa nuucee?
Qofka noo adeegsaday dee qoriga bareemka. Annagu dee waxaan intaa warkeyna dee maaragtay qoriga bareemka iyo dhishka iyo qoryo waaweyn bay haystaan dee nimanku ay haystaan.
Dagaalku wuxuu bilaabmay 6dii subaxnimo, goormuu dhammaaday?
Ilaa caawa 7dii iyo barkii buu maaragtay inuu laga joogsaday.
Bal sawir guud iga sii meesha ay dagaalku ka dhacay, istaraatiijiyad ahaan maxay u leedahay deegaankan Canfarta ee soo weeraray, idinkase maxay idinku fadhidaa?
Ciidanka halkii saaka ay timiday meeshu waa meel sidii buuraan yar oo taagsin oo maaragtay oo kolkaa Dan la helay aad joogto sidaabay maaragtay meel tuur ahoo taagan weeyaan. Way noo soo dulbaxeen dee ciidankii maleeshto caaradaa degan bay ku bilaabeen. Iyagaa xibadda horta riday, Cafartaa horta xibadda riday. Sidaabay weliba saf ballaaran bay qaadeen bay ahayd oo ilaa maaragtay ilaa in maaragtay ilaa 4 kiilo bay sidaa hoose u dheeraayeen. Dee dikadani ee meesha maraysa ee rabta waa gawaani tagaysa waa dikada unbay maaragtay geeska xagga qorxadaha kasoo joogsadeen bay ahayd.
Marka hadda Candhuufa iyo Dan la hele ma kala xidhan yihiin mise waa isku furan yihiin?
Cundhufiya Dan la helay ciidanka way isku furan yihiin, maadaama de annagu halkii isbaalsidii dee baabuurku laga soo bayrayay dee ciidankeeda inta aan joogo.
Waan gartay.
Iyagu dee ilaa joogsigii dee maaragtay waxay gaariyada dee soo galan way aan haysaa, laakiin anagu si aan maaragtay dee gaariyaasheeda u galaan baa dee xagga u fadhiisanay, way gaariyaasha way noo soo galayaan.
Ma laga yaabaa berri inuu dagaalku dib u laabto u bilaabmo?
Berri sidaan ognahay dee iyagu imika dhufays bay qodanayaan, way soo dhawaanayaan, dawlaha bay kasoo biirayaan, dhufaysna way qodanayaan maaragtay.
Ma dagaalka berri diyaar bay u yihiin inay maaragtay magaaladaba way inay maaragtay inay nagala baxaan bay ku damacsan yihiin.
Marka ma qalab iyo gaadiid ay dhufaysada ku qotaan bay sitaan?
Haa, gaadiid bay wataan, gaadiid fara badan bay wataan, hadday cagaf tahay, hadday gaariyaal kala tahayba, gaadiid fara badan bay wataan nimanku.
Waxaa nagu maqala jimcihii aanu soo dhaafnay in madaxweynaha deegaanka Canfartu uu ka soo degay Jigjiga, isagoo weheliyo wasiirka nabadda ee federaalku. Waxay la kulmeen maamulka Soomaalida oo uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hogaaminayo iyo siyaasiyiin kale oo madaxweyne ku-xigeenku ku jiro. Kulan ballaaran oo dhacay waxay soo jeediyeen, waxay qabteen shir jaraa'id. Shirka jaraa'id waxaa lagu xusay in nabadda la xoojiyo, la adkeeyo, isdhexgalka iyo ganacsiga laga wada shaqeeyo, wixii khilaafana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Maxaa fashiliyey baad leedahay nabaddii lasoo xidhay?
Nabadii lasoo xidhay sidaa waan u maqalsanayn in maaragtay nabadda halkaa shir loo fadhiistay oo nabadda maaragtay waan maqalsanayn. Waxay dhaqdhaqaaqa adigu ma samaynin nimanka iyaga u basaaka dagaalka lagu bilaabay. Kolkaa meesha imanka ay degan yihiinna waxaad ku garanaysaa halka imanka ay degan yihiinna maaragtay ay dhufayska ka samaysteen, ay saakale laga soo hayeen xibadda laga soo aanay magaalada dhexdeeda. Markii hore dagaalka u dambeeyey waa iyo xibadii laga soo aanay naagtii ay ku dhacday, way debisay magaalada dhexdeeda xibadii ku dhacda meesha laga soo weerareen ee meel laga fog maaha.
Ciidanka federaalku intii ugu jiraa?
Ciidanka federaalku halkan ay naga aayaan buga joogaana.
Way ula degan yahay.
Meeshana ay naga aayaan yaa waxba kama qabanaya ciidanka federaalka oo arkaya.
Toddobaadkan dagaaladu way soo laalaabteen, ilaa imise aag bay ka socdaan?
Toddobaadkan dagaaladu wallahi intii nabaddaa la hadal qaaday Cafarta si xoog leh weerarada usoo ballaarisay. Cayrkaal way gashay bay ahayd, malkada Dhooqaley, Gudumley, maxaa ku dhaha malkada Qoxda la yaraa, intaa malko oo dhan iyo intaa meelaba weerar cad bay kusoo qaaday Cafarta dhaaraha. Intaa nabadda waa wararka la sheegay bay dhigteedu ugu suxun tahay.
Shalay marka wax khasaaraha ma soo gaaray intaas ay meelaha badan ay kasoo galeen? Wax kaloo khasaaro oo ka dhashay oo kan maanta ahayn ma jiraan?
Haa, khasaaraha kolka hore xaggani hal qof baa xaggan maaragtay kolka hore yaa ku dhintay baa laga leeyahay. Meel kale oo soo hooseysa oo meesha leelaa maaragtay jiijaala leelaa oo Cadale, meesha maaragtay Cadale leelaa hoosadaa ugu hooseysa, saddex qof bay ku dileen, laba naagoodna way ku dhaawaceen, saddex ninna way ku dileen. Hal qof bay xaggana webigana hal qof bay ku dileen. Taa waxa maaragtay xagga federaalka ciidanka Itoobiya uu wax ka qabanayo horta tahay ma jirto.
Maxaad ugu baaqaysaa marka federaalka iyo xililka Soomaalidaba?
Waxaan ugu baaqayaa in maaragtay qolada nimanka weerarka cad nagu soo qaatay, maadaama dadkayagu dad abaaraysan oo dad maaragtay reer guraa uu u badan yahay oo abaara ay haystaan oo dhulku kulayl xoog uu yahay oo dadkii maaragtay uu wakti adag uu ku jiro. Waxaan odhan karayaa maaragtay dadkan hana naga joojiyo un baan leeyahay, dadka hana naga joojiyo oo dadku maaragtay oo dadku ha nagu soo gurmadaan oo hana naga arkaan baan leenahay oo naga joojiyo.
Waad ku mahadsan tahay waraysiga aan kula yeelanay. Wixii warar ka soo kordhana dib baan kula soo xidhiiri doonaa.
Insha Allahu, insha Allah waayahay.
Mahdi, aad baad umahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Adiga bahda Sima TV oo waraysiga ay noo soo qaaday. Bal maxaad ku dari lahayd arrinta, Mahdiyow?
Runtii waxa weeyaan waxaa nasiib darro ah TV-ga Soomaalida oo SRTV, laba beelood oo Soomaaliya hadday isdagaalaan ama isxabadeeyaan, waxaad moodaa in la buunbuuniyo oo dagaalka sokeeya laga helo. BBC iyo TV-yada Soomaalida iyo TV-gaasi kaameradihiisa iyaa meel kasti ka muuqda hadduu dagaal sokeeye dhaco, laakiin dagaal shisheeye hadduu dhaco waxaad moodaa in jawaano iyo foostooyin ay weriyaashii iyo kaameraduhu galaan. Taa waxa weeyaan waxay muujinaysaa munaafaqnimada.
Hadda ka hor baan social mediaha warbixin shir iskugu yimaadeen niman wasiire ah waddankan ayaa waxaan u sheegay in TV-gaasi au yahay aan u naqaana reer City haddaan nahay Gorgor TV, iyada oo dagaalo nuucan iyo nuuc ka darana socdo oo dhimasho iyo maaragtay dhaawac sodomeeye la sheegayo, baa waxay ka sheekeynayeen Gorgor baa ilmo yar dharbaaxay iyo Gorgor baa mataqaanaa dad cunaa soo baxay bay ka sheekeynayeen. Cashuurta TV-ga shaqaalihiisa lagu maareeyo iyo qalabka loogu iibshana waxaa laga qaadaa waa jidadkan gobolka City mara. Taas micnaheegu waxa weeyaan dadka reer City, ninbaa gabiyo wuxuu yidhi kolley gabaygaasi ma wanaagsano, laakiin yani waxaan uga jeedaa uun waxa weeyaan meesha la kala taagan yahay. Dumar baa dhakii loo dhigiyo dhinacba diidayna dhidigaanshahay lagu arkiyo dhiigga caadada ee baa layidhi. Marka ma reer City ma gabaygaa dumarka geeyaan weeyaan hadalkaygu. Gabaygaa dumarka may geeyaanoo dhakii loo dhigiyo dhinacba diidaynaasi, dhinacba diidayntaasi miyay geeyaan oo ma dhinacii loo sheego iyo wixii loo sheegaba way qaataan? Hadalkaygu wuxuu u dhigmayaa, yani ugama jeedo cay iyo aflagaada, laakiin waxaan uga jeedaa dhinacii laydiin dhigaba maad u jiibsanaysiin weeyaan. Ma waxaa laydinku arkay dee dumar dhidigaansha la sheegaya oo wax dhidig baa yaa lagu tilmaamaya, laakiin idinka ma dhidigaasha lagu arkay oo wax dhidig baad wada tihiin? Miyuuna rag idinka dhalan? Waxaa nasiib darro ah marka tan, waxaa nasiib darro ah nimanka gobolka City siyaasiyiinta u matala waa hunguri iyo kursi iyada xaggaa ii dhig. Dhalinyartii shalay ee Cabdi Iley ku mudaharaadaysay dagaal iyo dhimasha may dhacayn, ma waxay ugu mudaharaadeen Cabdi Iley kuraas iyo inay boobaan hantida shacabka iyay ugu mudaharaadayeen ay u ridayeen, mise waxay uga dhiidhiyayeen in shacabkoogu nolol iyo xalaal iyo karaamo iyo cizi ay ku noolaadaan? Shalay tii cizigii iyo karaamada ninkii doonaya inay shacabku ku noolaado, maanta dhiig iyo hoog iyo ba iyo gumaad iyo magaalooyin la xasuuqoon taariikhda gobolka City ee ku soo laalaamo iyaa soo laabantay. Awal waxaan u jeednay in gobolka City ay xasuuqdo Xamashidu marka loo eego meesha la yidhahdo Garba-anana, marka loo eego taariikhdii ee Ayshaca, Axmaar baa wax xasuuqi jiray. Maanta Canfar inay xasuuqdo shacab dhan oo magaalooyin degan, kuwii kalena ay u soo qoysato, maxay itusaysaa taasi? Waxay itusaysaa waxa weeyaan hooyada waxaa la yidhahdaa waxay hooyadu cudurka curadka ka dila bay guradambayska uga baqdaa baa la yidhaha. War raggani Garbaciisa shalay siday u dhimatay baa waxaan uga baqaynaa maanta inay Candhuufana u dhimato. Cudurkii Garbaciisa shalay dilay baan maanta Candhuufa inay iyo dan hel inay u dhimato iyaan uga baqaynaa. Lahajadaan ku hadlaynabaa waxay tahay reer Cityow isku tashada, dhinaca hadayne eh dhinaca orax ka dhaca usii wada jeesta, orax ka dhaca usii wada jeesta. Intaasaan hadalkayga aan kusoo koobayaa.
Waan gartay. Bal maxaad odhanaysaa odayaasha Dirdhabe matalo oo beesha ballaadhan barakaysan, haddana ma aragtay sharaf iyo karaamaday ka dulqaaday? Ana ma aragtay, runtii anugu ixtiraam badan baan u qabaa abowgaas kama hadlayo oo laakiin waxaan ka hadlayaa cid baa matashaa dadkan, dad baa matalaa, odayaal baa matalaa, odayaal dhaqameed bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Se xaggay joogaanoo maxay dadkaasi ilaa iminka ma arkin iyagoo maaragtay macluul baa dhacday, abaaraa dhacay, iyagoo dhex jooga abaarihii oo wax qaybinayo? Waxaan aragnaa markay dhibaatooyinku ay dhacaan dee meelaha kale inay tegaan maaragtay, amba maaragtay odayaal dhaqameedkaygu ay wax qaybiyaan, ay siyaasiyiinta ugu tegaan, ay wax qaybiyaan. Maxay u dhici laadahay reer City? Dareerlayda taleeg xaggay ka timid? Ma istiri Dirnaba ayay problem kuma uu joogaa uu maaragtay xaggaasayba salka ku hayaa City iyo dhibteedu?
Anu mid baan idhahdaa, dadka waan ka aragti duwanahay runtii marka ogaaska la ceebeynayo, marka maaragtay odayadan mataqaanaayey yani hoos jooga marka la eego ogaaska la ceebeynayo, aragti ka duwan baan qabaa. Aragtidaan qaba waxa weeyaan 12 oday baa u shaqa yaa la yidhahdaa yaa go'aanka gaadha, isaguna waa ku duceeya. Xeerka saasaa ku qoran, 12 yaa go'aanka gaadha, waxgoysa, isaguna waa ku duceeya. Isagu waa yeedhihii iyo duceeyihii.
Labada dadku waa inay kala gartaan. 12-ka oday markaas ee la sheegayo, aniga reerka aan ahay labada imatesha ma aqaano noloshooda, ma aqaano qaabkay u nool yihiin, sida ay maaragtay gurigay degan yihiin, waxba kagama taro. Waxa weeyaan markaa ilmahaaga haddii aad noloshiisa iyo dharkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa aanad ka warhayn, de inuu ciyaal qadaaf noqdo ama ciyaal suuq noqdo oo xashiishad iyo xamag cuno oo xamaal iyo kaba casayn iyo mataqaana baalash u dhaqaaqo, hodhowna waalid inkaar noqdo, waa wax aad ka sugaysay ood ka filanaysid. Laakiin haddaad noloshiisa, dhaqaalihiisa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa aad war ka haysid, ilmahaasi ilmo waalid adeecu noqonayaa. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, war inta ogaaska la gaadhayo, adiga ka ku matala ma ogtahay xaaladiisa? Ma bedeli kartaa? Waxaad ogaaska ku leedahay isaga ma u yeedhin kartaa? Xaaladdu haddii nin kastiba labada matasha ay.